Maasha Allah, saxaabay, maantana kusoo dhawaada alaabtan ayaan samaysanay. Maasha Allah, quruxda badan. Hadda waxaan idin leeyahay sidaan u sameeyana daawasho wacan. Walaalahayga sharafta badan, walaalaha nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii nala joogan waxaan leeyahay waa mahadsantahay sida quruxda badan aad noolshay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, iloobin inaad noo subscribe, like iyo share aad noo saarto. Xabilkan waxaan ku haystaa koosto. Koostadaan rabaa inaan dabka sii saarto, insha Allahu. Marka hore waa jarjarayaa, jarjara kabacdina waan u jarjaraa digsiga ku dari rabaa, insha Allahu. Tan dabada ahna waa iska tuuraa. Biyaan ku shubayaa digsiga dabkaan saaray. Marka wax kale ma lagu daraayo, biyaha bes ayaa lagu karinaya, insha Allah. Suulkiisaan dheerayna. Halkan waxaan ku haystaa shan xabo ukun. Ukuntan waa mid yar yar ayaan haystaa. Ukuntan sidoo kale koostadii waatana waa soo kariyey, waatana sida tan usoo waa soo macnaha waa soo jijibay, si fiican oo soo jijibay oo jilicday. Sidoo kale waxaan ku haystaa basal, baradho iyo sukiine. Halkan waxaan ku haystaa laba barbarooni iyo kabsar caleen iyo waan haystaa. Sidoo kale halkan yaanyo ayaan ku haystaa, waan soo jarjartay. Cusbo yar ayaan haystaa. Cusbada horta koow intaa ku darsanaya. Cusbadii markaan ku daray, waxaan soo binayaa intaan horta fiican kugu qasayaa. Sidoo kale hal bakeeri oo burana waan haystaa. Sorry, burka meesha ii yaalaa, laakiin ma tusinin. Halkan waxaan ku haystaa cheese. Cheesekan waa cheese caadi ah, cheese oo waxa cuntadii marka iska dhex ridanaysid oo sidii guurta adayg oo fadhiyo kale ah waaye. Badanaa waxaa isticmaalaan dadka Carabta iyo Turkida ayaa isticmaalaan, oo waxaa rooti marka la cunaayo iyo layska ag dhigtaa cuntada ay iskaga darsadaan. Marka waxaan rabaa dhowr xabo inaan halkan ku rido oo maarata ku darsado, insha Allahu. Dhanaanna uu yahay, wax dhanaan ayuu ka dhigaa. Maasha Allah, macaan badan uu u yeelaya, aada u macaan. Keligiisaa la cunaa, waxaa biyuhu ku dhex jiraa isagaa. Biyahaas markaad biyaha kasoo dhex baxsanaysaa, jag isticmaalaysaa, cuntadaada ayaa ku dhex ridanaysaa. Maasha Allah, aadna wuxuu ugu fiican yahay oo kale dadkan qabowga joogaan oo kale aada ugu fiican yahay, sababta dadkeena ma cuno annaga sida subag rootiga la marsanayo oo kaleeto iyo waxa waaye aada u fiican yahay lafaha qabowga. Marka dadka qabowga jooga, qaboobaha jooga, aada u anfacaya oo maaragta lafaha ayuu u fiican yahay asaga iyo rootiga subaga la marsado, caanaha. Intaas la iskugu dadaala, insha Allahu tacaala. Aaday u fiican yihiin, lafaha qofkay dhisaan. Sababta qabowgaa jira, qabowga hadduu lafaha kaa galo bis waa qabo cimrigaaga gaarina, cimri deg deg kugu dhacaa. Loogu talagal in wax lagu kariyo ayaan haystaa, laakiin ada caanaha daarta ku darsan kartaa. Maasha Allah, waa kareem aada u fiican. Waxaa lagu talagalay baastada oo maaragta qudaarta iyo waxaas marka la karinayo kaleeto waa lagu daraa. Baasta lasagna waa lagu darsadaa. Burkan ku daraa. Intaan si fiican iskugu qasayaa. Waa inaan si fiican isku qasto oo burkii burtuqburtuq waxaas kaala ahaanin. Caanaha ku daray, soo xooga adeyg yar oo iga noqday. Marka caanahana waxbaa ku badiyey, caana waa ku darsan kartaa. Tan sameeyey, insha Allah waxaan soo binayaa qudaarta dhan ku daraa.
Kostadan ku daraa, yaanyadana waa ku daray. Isaga dhan aan rabaa inaan isku dhex Qasa si fiican. Si fiican inaan iskugu qastid waayo oo maarata qudaartii iyo wixii dhammaa isdhex galaan. Waxyar oo maraq digaagaan kusoo daraa. Waxaan ku darayaa qaado hafkeed oo maraq digaaga. Sidoo kale wax yaroo filfilan waa ku daraa. Filfisha macnaha ma ka badinayo, sababta ciyaalkeyga ciyaal ay cunayaan, marka ma rabo inuu filfisha ka badato. Hadday ka badato waxay isleeyihiin, "Hooy, waadna gubtay." Waxaan waa bakin waaye. Waxaan ku dara bacda haafkeeda oo bakin ah. Insha Allah markii oo maaragtay si fiican aad iskugu soo qasto oo maaragtay isaga dhan oo isku kaa dhex galo, maaragtay suubinaysan si fiican loo qaso waa sababta burkii iyo qudaartii wax dhan ay isdhex galaan waaye. Insha Allah waxaan sameynaya, halkaan haystaa, halkan waan ku gedinayaa foornada hoosaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku kariyo Alla idmo. Markuu yahay asxaabi, halkan waxaan ku haystaa yaanyo. Yaanyadan saana usoo jarjaray. Yaanyadaana rabaa inaan sida tan ugu sharaxda insha Allahu. Markaan yeelo walahina cheese yaraan rabaa korka ugu bibitinaa. Cheese aad ma ugu badinaysid, waxaa wax yar leh qurux in kuugu noqdo, maahan inaad ka badiso, ma fiicno. Daarta qofka hadduu adigu ku dhex Qasa xataa iskaga qasan kartaa. Taasaa markuu yahay insha Allah waxaan rabaa hadda waxaan rabaa insha Allahu tacaala foornada ayaan kusoo ogaana hadduu Alla idmo. Tacaala hadda waa kasoo bixiyey, waa kana maasha Allah quruxdaana kusoo baxay. Haddana insha Allahu inaan jaraa rabaa. Maasha Allah, hadda waa kaasaa saasuu kusoo baxay asxaabey. Khayr badan ayaan kaga tegay.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.